Waad maqlaysaa Soomaa? Si fiican waad maqashaa?
Aha, toos.
Okay, Sultaan, horta hadal adaa dhameeya hadlay. Qodobo cajaayib baan kugu darayaa aanay dadku garanin ama ogaanin.
Sax.
Horta waxaan doonayaa program baan soo wadaa sharaxaya isaaqnimada iyo sida maaragtay beelweyntan isaaqa la baxday ee Garxajis ku jirin sida isku guumaystaan iyo sida laisku khiyaameeyo. Barnaamij noocaan soo wadaa, soo dhigi doonaa Facebooka. Marka waxbaan kaaga sii yara taataabanaya, waxbaan ku tusaya.
Waay.
Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cali Guray.
Waay.
Cali Guray wuxuu sheegay in ina Cigaal Garxajis abti u ahaa, Muusena abti u yihiin, maxay ahaydtay, dabeetana Muuse uuna noqonayn ina Cigaal oo kale, uuna tanaasulayn. Marka Cabdiraxmaan Ciraa la wataa, adigu taas waa baab kale, laakiin pointkaan u socdaa waxay tahay, sheekadaan u socdaa waxay tahay, isagoo eg waddanka waxa la og yahay waxa madaxweyne ka waa Muuse Biixi. Ninka midida daabkeeda hayaa waa isaga. Ninka wax dejin kara, wax qasi karaana waa isaga. Laakiin intuu Muuse Bixi eedii ka qaaday ayuu Cali Guray wuxuu yidhi waddanka waxa qaska ku wadaa waa Saleebaan Gaal iyo inanka commissionka iyo Maxamuud Xaashi. Hadda bal hadalkaygaa dhegaysta, adigii dadka meesha ku jira, hadalkaygaa faham oo dood oo dhegaysta.
Sax.
Wuxuu ka soo qaaday waddankii dhammaa inay qaska ku wadaan Saleebaan Gaal oo guurtidii ah, inanka commissionka oo Silaaya soddonka u yahay, iyo Maxamuud Xaashi oo yidhi ururaan gelaya.
Sax.
Ko hadday saa tahayna wuxuu leeyahay midna waa guurtidii buu fadhiyaa, midna commissionkii weeyaan oo isaga ku dhawaaqay doorashadan laysku haysto, midna wuu aqbalay.
Waay.
Taas horta waa qodobka koowaad oo ummadiibu wuxuu uga dhigayaa inay saddexdaa nin waddankii waalayaan. Taas oo dhan waxaan u imanayaa Suldaan Xasan baa maanta hadlay.
Waay.
Hadda eegada, wuxuu sheegay isaguna ina Kaahin inuu kala hadlay arrinka Gacanlibaax oo uu yidhi ciidan ha dirin, arrinkaa odayaal baan ku dhammaynaynaa. Dabeetana iyagoo saa isu ogaayeen oo ina Kaahina yidhi anaa idinla soo hadli doono, oo uu 7dii subaxnimo shalay ka sugay inuu xalay ciidan diray oo isna qas wado ayuu haddana halkaa ka sheegay.
Waay.
Kaasina waa ina Kaahina, waxa weeye oo qofkii afraad oo Habar Jeclaa oo laleeyahay arrinka Gacanlibaax isagaa isaguna mas-uulka ah qaska ka socda Gacanlibaax. Oo ila soco oo Muuse iyo Habara Walina waddanka waa ka mas-uul.
Waay.
Hadda hadalkaygaa fahmi.
Waa fahmi.
Waxaa jirta Dhulbahantaa la weeraraa.
Waay.
Waddanka taliyaha ciidanka biliiska, jananka ciidanka haysta waa Nuux Taani.
Waay.
Nuux Taani way hoos bay u dhigeen oo media iminka mar soo istaago waxaa la soo dhigaa Faysal Cabdi Bootaan miyaa la yidhaha ninka Axmed Faarax.
Ahe ahe. Ahe, ka annaga inaga.
Ina Bootaan baa waxaa lagu shaambadaynayaa inuu dagaalkan wado, inuu dadkan xasuuqayo, inuu isagu dadka ninka laynaya isaga yahay, inuu ninka talada ciidanka ninka hogaaminaya isaga yahay.
Waay.
Dhalinyaradii Habar Jeclana sawirkiisa ay saartaan, way la buunbuuniyaan, waxay ka dhigaan inay iyagu geesiyaasha yihiin. Waxay yidhahdaan Isaaq annaga nagu tiirsan yahay.
Haye.
Hadda may fahmaysaa boodkayga?
Waa fahmay.
Marka anigu waxaan garan waaye, war Habar Jeclo miyaa laga waayay nin mutacallina, nin aqoon-yahana, nin fajida loo walaaqayo ee la doonayo marka berri la heshiiyo in la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan baa ciidanka wadan jiray, isaga hala magxamada iminka soo tuko lama haysan lama yidhaahdo dadku xasuuqi jiray. Dee berri waxaa loo aaraynayaa Habar Jeclana waa kuwa buunbuuniyey, waa kuwa yidhi ciidamada dagaalamaya waa annaga. Hadda eegada, annagaa Isaaq nagu tiirsan yahay. Hadda may fahmaysaa boodkayga?
Nacam, nacam.
Dabeetana ma waxay garan waayen waxay yidhahdo war nimankan Habarawal, taliyaha ciidanku waa Habarawal, madaxweynuhu waa Habarawal, ninka midiyad baarkeed ka goda waa Habarawale, nimankan fashiga walaaqaya kolna Dhulbahantay nagu diraya, kolna Garxajis nagu diraya, wanaan ka qabano niman soo istaagoo yidhaahda Cali Gurayow, Sultaan Xasanow, nimankanow, war caladeerow, annaga shidagada shaambadanaad reeraha madaxa noo gelaysa. Wax yidhaahdo Habar Jeclo caqli qaba oo miir qaba oo miyaa la waayay? Habar Jeclo miyay wada waalan tahay? Ma bilaa tacliimba ma cid fashida garab garata miyaa laga laayay? Anigu su-aashaasaan is weydiiyey. Adiga iyo dadka Habar Jeclo dhegaysanaya, bal Ilaah baa kugu dhaartay, arrinkaa ka waran, maxay kula tahay arrinka?
Adeer, arrinkaasi waa wanshalaad caadiya wey, wanshalaad caadiya wey, waa wanshalaad.
Bal daawada kiliibka Sultaan Xasan markuu maanta hadlay, daawada Cali Guray, daawada markuu hadlay Wuxuu ku shaambadeeyey qaskan iyo doorashada laysku haystay, burankan, Saleebangaal, inanka commissionka iyo Maxamuud Xaashi, saddexdaasuu ku shaambadeeyey. Suldaan Xasanna Gacan Libaax dagaalka ka socda wuxuu ku shaambadeeyey ina Kaahin, inagoo ogna Muuse Bixina mise saafkiday ina Kaahinna yahay ninkaa inantuu adeerka waa isagoona isagu xidhin lagu shaambadaynayo oo xildhibaankii inoo sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa, Suldaan?
Nacam, waa toos.
Waxaan kaala hadlayaa micna makuu samayn?
Maxay de macnay samaynayaan mise waa true story?
Markaa suldaanow, bal Habar Jeclooy isku noqdo. Anu waxaan isleeyahay Habar Jeclo sidan kuma dhamma. Habar Jeclo ma wax caqliga aan arkayna annagu oonu fahmayno, wax fahmo oo u sheego oo qabta miya ilahay, mise Habar Jeclo wax kale ugu hoos jiro oo arrinkan waxbaa kala weyn oo wax kale ay arkaan oo meel kale u cad? Waa labadaa midun. Ama Habar Jeclo waa zero, waa dadan caqli lahayn oo wada waalan oo fakerin oo fakriga garanayn, ama wax kale ugu hor jiro reer nacayb oo ay qolaan Dhulbaanta iyo Garxajis ayay arrinkaa uga hadli laayihiin. Anigu saasa waa labadaa midun.
Waa labadaa midun. Bal waa ku jirtaan Habar Jeclooye, ka jawaaba.
Ma fahmaysa adiga?
Ahey.
Tusaale kalaan ku siinaya, tusaale kale arrinka ay raacdaan ku siinaya. Anigu waxay waa xaqiiq baan ka hadlaa. Tusaale kalaan ku siinaya. Ina baa hadlay xildhibaano Sacad Yoonisa, wuxuu ku dhaartay inay inantaasi Muuse ina Kaahin dulmiga ay saaraya isaga u xidhnayna ina Muuse Bixi afkiisa ka qirtay oo maxkamad haddii la keeno oo Siciid Cudle markhaati ka yahay inuu isagu u xidhan tahay inantaasi.
Sax.
Hadda eegada.
Waa run, waa dhegeysta.
Waxaan hubaa hadduu Muuse Bixi maanta Garxajis ahaan lahaa, weliba Habar Yoonis, ninkan hadlayaana uu ahaan lahaa Sacad Muuse oo sheegayo leh ninka Habar Yoonis inankiisu xidhan yihiin, Habar Jeclo kudkay wada tuuri lahay.
Nacam.
Taa ma igu raacda mise iguma raacda?
Waa kugu raacay.
Markaa Habar Jeclo, anigu waxaan odhan lahaa, war waxaad Garxajis iyo Habar Yoonis u qabtaan ha idiin dambaysane, war cindigiina iyo sharaftiina ilaashada oo waxa laydiin sheegayo haddaad doontaan xildhibaanka maxkamadii la taga noogu caddeedaa. War waxaan ilmaada rayaalow sidan si maahe waad baaba'deen oo intaad lahaydeen reer laxintama ayaa sharaftiin iyo karaamadiinii baaba'day. War dhulka iska qaada oo nimankan fajida idin walaaqaya oo idinkii wadankii ka mas-uul ahayn oo taliyo ciidan ahayn oo madaxweyne ahayn oo inay ilaa salaadiintooda intay soo fadhiistaan idin leeyihiin inay kahin baa waxaan wada. Arrimaad rayaal sidan isku dhaama. War sidan isku ummadii baa idin aragtay, Soomaalaa idin aragtay. Wallaahi ninbaan Hawiyaa baa igu yidhi, Ilaah bay ka sarreeye. Waliyo reerkan Habar Jecel cuqdadaydii qaban maxay tahay? 7 sano wadanka xukumayay, maalin qura lama idin hadlin. Muusaas haysaana waa imika u hadlaano meelaha idinka haystaan. Maqayaa soo bartina qaar Habar Jecla idin caayaya buu igu yidhi.
Wallahi waa true, wallahi waa true story.
Soomaalaa fahantay dhaqankoodii maanta.
Oka.
Maanta Muuse si fiican buu dadkii inoo baray cidda xanuunsanaysa iyo cidda dhibaatada wada iyo cidda waxaan wada. Wallaahi Soomaaliya maanta ina baratay. Muuse marmar waxa ugu mahadnaqa inuu maanta Soomaaliyana bara dhaqankeenu tusay. Ya.
Sax.
Markaa suldaanow, anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Meesha tan waxbaa isku hoos jira, waxbaa isku huursan. Midda waa kaaga ballan qaadayaa, nabadi sidaa ku dhici mayso.
Habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay.
Muuse Salebangaal ay fadhiyaan waa go'aanaan gaadhnay annagu dhallinyaradayada. Weliba haddaanaa go'aan baan wadna aan leenahay, walaaleero annagu Isaaqna dooni mayno, reer Isxaaqna ma naqaanee, deegaanka iyaga horta shanna dhaafo oo ina daaya, waayo waan huwada way xanuunsanaya, nin xanuunsanaya.
Dee ninaan xanuunsanay madaa waxba la yeelan karaa? Waaba xanuunsanayaa.
Oo nabad ma talamadla baalka daawuska la yidhahdo, nabad baa ku yaalla aan bogsan. Qoladan Habar Walna waa iimaan laad oo kursi iyo waxay dhacay bay doonayaan. Qolada Arab iyo Habar Jeclana cuqdad bay qabaan oo la bogsiin kari maayo. Si walba u galnay, waxaan siinay xusbi baanu siinay, waxaan siinay xusbi kale ku tartamaan oo baarlamaan kula soo baxaan. Intii aanu u qabanay ma arkaane, xusbiyadii ay ku soo baxeen ayay boqonta goynayaan, baabiinayaan. Marka waxaan leeyahay Allaha caafiye. Bal su'aalaha u fiirsada, hadallada u fiirsada, haddii kale iska soo badhano inaa adeerow daaha dabadiisa ka soo baxa.
Nacam, raggeedi, maasha Allah, maasha Allah, raggeedii. Wallahi waa taariikh weyn, waa runtii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, kii dhibaatada waday yaa aniga dhakada iga saaraya? Kii waday ee baabi'inayay yaa laga qarinayaayo? Wakaa Suldaan Xasan, waa kii telefoonka hayn kari waaye. Markaa meeshan waxba ilmaadeen reer ha kala qaadine, labadaa reerood xanuun ayay isku soo raaceen, xanuun baa wada, waana laga daweynaya insha Allah bismillaahi kariim. Dawadoodii waa xabad laba gumucley wey, walla walla waa laba gumucle, waayo walaalnimo waxu ku diiday, waar quyar fadhiisa waxu ku diiday, laba gumucley baa daba ka shaqaynaysa. Marka wixii xalaasha Ee Ilaahay garanaya ee ashahaadanaya ayaan la hadlaya, ee ashahaadanaya. La hadli maayo nin xanja yari meel ugu dhibsan tahay iyo ku shub ka shubtoona. Nimanka Garxajis si walba waa loo galay, way aamuseen oo aamuseen oo aamuseen oo aamuseen oo aamuseen, oo kuwii albaabada laga xidhay yaale annaga isxilqaanay. Khaladka cidda wadda waynu aragnaa, halka lagu wadana waynu aragnaa, sida loo wadana waynu aragnaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajis, degaan baa tihiin magaalada Hargeysa, ka bilaaba qalalaasaha, qaska, mudaharaadka, baangayaashiisa iyo budharhkiisa iyo tooriyahiisa iyo soodharhkiisa iyo wixiisa sita. Nin allaale nin daraysita waa dawaadda wey, dawaadda, dawaadda ka biray degaankiina iskuulgarays. Reer walow xaafadi xaafad waxay ugu tagtaa waa xasarad weyn, waayo wax allaale wax laysu sheegayaa ma jirto. Waxa laysu sheegayaa waa been, waxa laysu sheegayaa waa munaafaqad. Hudheel baa saa lagu soo sheegay, mayar baa kabara soo qaadanayo, waa salaadiintii. Laascaanood baa holcayso, dad lagu gardaro online warkada iyo oog baa leedihiina, kaale hooyadiin male waa la shida. Maxaa haysaan? Madaxii ma haysaan dee, madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Marka aad iyo aad halow.
Assalaamu calaykum, Sultan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Nairobi.
Nairobi duu aaday wado.
Sultan, salamo wacna.
Waa kuu fiicanahay de, waad xaaladda waad la socotaa halkay marayaan wax.
Haa, haddaan soo galay iga dabagey, kolley waxaan arkayey Gacanlibaha Xuun soo maaha iyo salaadiintii hadashay.
Nima Hey, maxaa baran lahayd saak?
Maxaa tiri, Sultan?
Intaasaan haynaaye, salaadiintii soo farfadhiistay ee ilaa iyo markii ay bilaabantay ilaa maanta wax og ee khaladka
Sultan, salaadiinta
ee khaladka aragtay aan ka hadlayn cidda khaladka wada ee weli oo weliba u mahad celinaysa mudane, mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane guurti.
waa
Hadda waa nimankii rogmadka waday.
Sultan, waxaad moodaa inay wax badan khaldan yihiin oo aan xaqiiqda la sheegayn. Halo.
Waan ku maqlayaa, wado. Waa lagu maqlayaa tuwadde, wad wad, waa lagu maqlayaa.
Sultan, waxaan arkaya xitaa salaadiintii iyo golihii guurtida oo ka hadlaya waxay taagan yihiin waddanka dhibi kama jirto.
Waa run.
Dad dhan oo cabanaya oo xaqoodii la duudsiiyey oo xisbiyadoodii la rabo in la baabiyo, tacabkoodii ay intaasoo sano kusoo tabcayeen.
Hey.
Sultan.
Haa, waa lagu maqlayaa, wadadee abti, waa lagu maqlayaa, wad wad sheekada.
Ha, codkaaga gogoe, Sultan. Markaa tacabkii dadkaasi xisbiyadoodii ku tabcdeen, arrinta Laasacaanood ka socota, waxayba taagan yihiin waddanka dhibi kama jirto. Guurtidii ma dhagaysata iyada?
Nacam, nacam.
Guurtiduna waxay taagan tahayba waa inamo yaroo buurta koray oo wax dhibiba ma jirto.
Sax.
Marka Sultan, anigu waxaan kaga baxayaa in waddanka inoogu duceeya inuu Ilaahay ninkan inaga qabto. Waddanku halis buu ku jiraa, waddanku halis buu ku jiraa, afarta dhinac buu ka gubanayaa.
Waay, sax.
Halo.
Sax, waa lagu maqlayaa abti, wado.
Markaa Sultan, inoo duceeya. Waxaan kun waad aragtaa guurtideennii, salaadiintii, dee waddanku dhinac walba uu ka gubanayaa.
Waa run, nacam.
Markaa Sultan, ducada un baynu soo badsanaynaa, ducada un.
Sax.
Markaa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Doodana halkaasa kasii dhegaysanaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay aad.
Wax su-aalamaada codkaaga iga gogo'aye.
Maye.
Waa iga fog yahay.
Waad dhammaysayoo meeshan waxaa ka socda dulmi xun, afarta koonena waa gubanaysaa. Intay isu iman lahaayeen oonaya war waxan yaa wada, wixii wadana aynu aragno oo aan laga gabanayno saddexdaa nin yihiin, saddexdaa nin.
Ayay odhanayaan.
Ayaa la odhanaya ummad masaakiina.
Jirtay taagan yihiin.
Ummad masaakiina baa laleeyahay. Maya, way cadhoodeenoo ayaa cadhaysay. Cadhada yaa keenay? Ilay dherigan marka dabka la saaro wuu kulaado, wuu fadhfadhleeyahay. Dherigan yaa kulaylka baday? Ninka baday in la qabta miyaan ahayn?
Waa dowladda, waa xukuumadda weeye, Suldaan.
Marka in been lagu wareego
oo wax qaladay oo rag tacabkood oo tartamay oo siyaasad walba wax u dhigay oo guddoomiyihii bixiyey oo si walba yidhi nala tartama oo shacabkii kasbaday.
Marka wakaa ayaa bal aan idiin geliy nimanka salaadiinta ila dhegeyso.
Sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ugu horeyn dhammaan salaadiinta iyo saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed naga dhigay baa mahad leh. Ummaddii ugu qaalisanay adduunka, nimcooyinkaynu haysano ma tirin karno, balse waxay naga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan maanta baadiyey saxaafadda, waxaan isugu kiin yeedhnay oo aanu halkan haddana madax dhaqameedkii ama salaadiintii Somaliland aanu ka hadlaynaa xaaladda dalka oo ah nabadgelyada, arrimaha amniga iyo dalka. Sidaynu ka wada warqabno, Somaliland beryahan waxaa jiray xaalado bariga ka aloosan dagaal, Laascaanood hadday tahay. Waxaa kale oo dhacay waddanka ka dhacay maanta khilaaf guud baa dalka ka dhacay oo sababay in kacdoon shacab dhaco, taasoo aynu ognahay